Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faa'iidooyinka Ramadaanka. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inooga ah Doctor Cumar Calisow oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynaya Doctor Cumar. Soo dhawo doctor, kusoo dhawow TV-ga Wacyibile.
Bismi illah, waan dhowaa insha Allah, wbaaraka allahu fiikum wa fii camalikum.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cumar. Markana waxaan gudagalaynaa barnaamijkeenii. Waxaan uga hadlaynaa fadliga uu leeyahay Leylatulqadriga. Si guud waxaa noo dulmartaa faa'iidooyinka uu leeyahay Leylatulqadriga.
Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Leylatulqadriga haddaan fadaaishiisa la sheegin, hal aayad fadligay ku sheegtay ayaa wax walba uga filaanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadri, wama adraaka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr." Intuu Ilaahay ku sheegay keliya haddii aan fahamno, intaasaaba noogu filanba. Oo Ilaahay uu yidhi: "Waxaan soo dejinay Qur-aanka habeenkii sharafta habeenkeeda." Maxaa ku ogeysiiya? Ilaahay leeyahay sharafta habeenkeedu waxa uu yahay. Markaasaa lasii wada, waxaa la yidhi: "Leylat lqadri khayru min alfi shahr." 1000 bilood ayay ka khayr badantay. 1000 bilood marka la xisaabiye waxay noqotay 83 sano iyo 4 bilood. Camalkii aad samaynaysa habeenkaas camalkaa samaysaa ka khayr badana le. Waa habeenkaas camalka aad samayso haddii Ilaahay ku waafajiyaa ka khayr badan. Intaan fadli kale la sheeginba, taasaaba ugu ku filanba. Nabigana wuxuu yidhi oo fadaaisheeda ka mid a: "Man qaama Ramadaana, man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min denbih." Ruuxii istaagaa habeenka leylatulqadrika, ruuxii istaaga ayuu nabigu yiri sala allahu alayh wasalam, isagoo Ilaahay rumaynaya, ajirna doonanayo, Ilaahay daraaddii u samaynaya camalkaa, hebelaa tegey iyo hebelaa ka qayb galay taraawiixdii iyo ama qiyaamuleylka ama taajudkii iyo aadan u tegayn, eed u tegayso ood u istaagayso ood u tukanayso habeenkaas oo Ilaahay hadduu ku waafajiyo, maxaan ku rahdaa, khayrkiisa Ilaahay daraaddii, wuxuu nabigu leeyahay waa loo dhaafaa qofka Ilaahay daraaddii u istaago. Gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray ayaa loo dhaafaa, wamaa ta'akharana lagu daraa iyo wixii daba maray. Marka waa habeen aada u weyn, waa habeenkii Qur'aankii oo Ilaahay kalaamkiisa afdalulkalaama uu soo degay. Marka waa habeen aada u sharaf badan, aadna u fadli badan, oo maxaan ku rahdaa, nabiguna sala allahu alayh wasalama axaadiis badan fara badan uu ku sheegay weynaantiisa iyo cadamadiisa. Ilahay inuu ku magacaabay leyla mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati mubaarakati. Qur-aanka waxaan soo dejinay habeen la barakeeyey. Marka waa habeen aada u fadli badan, aadna u khayr badan. Qofkii Ilaahay waafajiyey habeenkaasoo helana, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay, oo maxaan ku rahdaa, oo camalka uu sameeyey oo leylatulqadr uusan ku jirin, ama 83 sano iyo 4 bilood uu ka khayr badan yahay. Billahi tawfiiq.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Cumar. Waxaan rajeynaya si wanaagsan uga faa'iidaysateen. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni faa'iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Doctor Cumar, su-aashan waxay ku leedahay: waxyaabaha looga baahan yahay qofka muslimka ah in uu sameeyo habeenadaas Leylatulqadriga maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a siduu nabigu sala allahu alayh wasalam samey jiray, wax kale ma ah. Habeenkii waxaa la yidhi nabiga sala allah alay wuxuu samey jiray habeenada oo 10-ka dambe markay soo galaan ayuu si gaara usii dada asagoo nabiga sala allahu alayh wasalam. Caaisha waxay leedahay nabigu bisha Ramadaan markay soo gasho wuu dadaali jiray, haddana 10-ka dambe wuxuu 10 20-ka dadaalin ka badanuu dadaali jiray. Marka waxaa loo baahan yahay dadaalkii aan dadaalaynay bishii 20-keeda hore inaan laba laabno, hadday noqon lahayd Qur-aan akhrintii, haddii ay noqon lahayd sunnooyinka, haddii ay noqon lahayd qiyaamuleylka, haddii ay noqon lahayd taraawiixdii, haddii ay noqon lahayd dikrigii iyo Ilaahay xuskiisa, in macnaha la labalaabo oo ileen habeenkaasna dee habeenka uu yahay Ilaahay baa garanaya. Laakiin nabigu wuxuu ku sheegay in habeenada isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, in laga fiiriyo, aada loogu sii dadaalo, aada loogu sii dadaalo. 27-kii ay culammadu ay u badan yihiin, jumhuurtu ay dhahaan, Ibnu Cabaas iyo Ubay ibnu Kacab iyo Cumar ibn Khadaab iyo Cabdullahi ibn Mascuud iyo 27-ka yidhaahdeen. Laakiin waxay leeyihiin habeen bidabdi nebigu uu ku sheegay waa Leylatulqadr uu yidhi ma jiro.
Laakiin calaamaad uu nebigu sheegay oo lagu garto calaamaad waxaa ka mid a in habeenku degan yahay, waxaa ka mid a in habeenkaasi jawigu uu ka duwan yahay jawiyada kale, oo waxaa la yidhaha dameeruhu ma qaylinayaan, iyadu ma qaylinayso, waa habeen degan. Subaxdiisana qoraxdu waxay soo baxdaa baa la yidhaha iyadoo maaragtay aan iftiinkeedu zaa'id ahayn oo shucaac lahaynoo daciifa iftiinkeeda ayay soo baxdaa. Marka waxaa dhici karta inay 21-ka ku aado, 23-ka, 25, laakiin waxaa la yidhi waxay sida badan ku aadaa 27-ka, habeenada kalena marmaray ku aadaa, oo ay saasay culammadu yidhaahdeen. Waxaa la rabaa marka in lagu dadaalo wuxuu nebigu ku dadaali jiray habeenada dhan oo nebigu ku nooleyn jiray, oo uu ku nooleyn jiray salaad iyo duco iyo qur'aan.
Aad buu mahadsan Doctor Cumar. Su-aashan waxay ku leedahay, dadka qaar ah waxay sameeyeen Laylatul Qadriga oo kale in habeenada 25-ka oo kale, 27-ka oo kale masaajidda inay soo camiraan, laakiin 24-ka iyo 26-ka iyo 28-ka oo kale masaajidda in faaruq laga dhigo. Dadkaas maxaa kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa, nabiga sala Allahu alayh wasalama ma uuna dhihin habeenadaas keliya masaajidka hala yimaado, laakiin wuxuu yidhi inuu nabigu amray in si gaara loo dadaalo, iyadoo la dadaalayo macnaha habeenada oo tirada isla eg, sida 22-ka, 24-ka, 26-ka, 28-ka, iyadoo laftooda dadaalayo ayaa waxaa la rabaa habeenada 21 saddex in dadaalka laba laabo. Ma aha inaan habeenada inta iska jiifano oo macnaha tirada isla ega oo 22, 24, 26, 28 inaan iska jiifano oo habeenadii kale aan soo kacno, taasi sax ma aha. Maxaa yeele waxaaba dhici kartaba inay isku waafaqda midaan. Ilaahay waa wuxuu doono sameeyo, facaalu limaa yuriid, waa facaalun limaa yuriid. Haddana tiradan la xisaabinayo waxaaba dhici kartaba inay naga qaldan tahay oo 21-ka meeshaan u haysano inayba tahaaba 22-kii, meesha aan 22-ka xisaabinayo inay 21 taa dhici karta. Marka waxaa ila habboon in habeenada bishoo dhan la dadaalo, habeenadaas 10-ka dambena aan la kala saarin oo la wada dadaalo oo la labalaabo juhdigii iyo khayrkii iyo wanaaggii, witrigana lasii laba kacleeyo oo khayrka lagu sii laba kacleeyo.
Aad u mahadsan Doctor Cumar. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan uga faa'iidaysateen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni faa'iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyi Bile. Doctore, su-aashan waxay ku leedahay, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, fadliga oo Laylatul Qadriga aan ka hadlayno, ducooyinka ugu habboon ee uu qofka muslimka akhrisan karo habeenadaas.
Bismi illaah. Nabiga sala Allahu alayh wasalam su-aashaa su-aal lamida Caaisha weydiisay oo waxay tiri: Rasuulka Ilaahayo, haddaan dareemo isra caawo talow talow habeenkii Leylatulqadriga miyay tahay oo Ilaahay ma ka dhigay, waxay ila eg tahay, maxaan idhahdaa bay tiri, maxaan idhahdaa ayay nabiga ku tiri. Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaa ku tirahdaa: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Waa afdal maa yuqaalu, dadkuna aad u badiyaan bishaan, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Nabiga intaasa ka soo aroortay. Ducooyinkana waa tawqiifi. Dad waxaa arkay xaliimun kafuurun iyo ku daraya, laakiin nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu jeclaa ducooyinka. Saxaabi waxaa jiray inta ducaa uu u sheegay ducadii uu wax ku daray, markaasuu wanabiyika wuxuu isku bedelay warasuulika. Baraa ibni Caazib ducadii oo marka la jiifanayo, markaasuu yiri warasuulku ka dhigay wanabiyika meesha, markuu nabiyika ka dhigay buu yiri. Culamadu marka waxay dhahaan ducooyinku waa tawqiifi. Waxaa fiican marka ducadii nabiga sida uga soo aroortay inaan ugu dhawaaqno, ah Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, facfu canii. Ducadaas oo ah Ilaahu waxaad jeceshahay, waxaa tahay Allah aad wax u cafiye, iska kay cafi oo dembigayga iyo wixii aan galay iyo qaladaada iyo wixii iga dhacdhaca bishaan iyo ka horba iga cafi. Ducadaas inaan badino oo aan laazimno oo nebiguna laazimi jiray, iyo ducooyin kaloo iyaguna Qur-aanka iyo kusoo arooray sunnada, ayagana waa la badin karaa. Ileen wuxuu sheegay nebigu in ducada la aqbalo qofka sooman ee haddana bisha Ramadaan khayr walba oo sameynaya Ilaahay inuu aqbalayo, laakiin ikhlaasna waa loo baahanya, Ilaahay daraaddii wax walba in loo sameeyo. Marka ducadaasaa si gaara uu nebigu Caaisha ugu sheegay, annagana waa inaan ku dhaqanno ducadaasun hirgelin. Wabillahi tawfiiq.
Insha Allah. Aad buu mahadsan Doctor Cumar. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay barnaamijkeena gabagabadiisii. Doctore, su-aasha u dambeysa waxay ku leedahay, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa ku dardaarmaysaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ku celinayaa, maadaama Laylatulqadrka aan ka hadlaynay oo 10-kii bisha ugu dambeysay oo khaatimada la marayo, in Ilaahay aan weydiisano inuu acmaasheenna aqbalo, inaan Ilaahay tooba nasuuxaa, toobadii aan ku bilownay bisha bilowgeeda iyo ka horba Inaan labalaabno, Ilaahay u laabanno, Ilaahayna weydiisanno, maxaan ku rahdaa, inuu dunuubteena dhaafo, Ilaahayna uuna cafiyo, ummadda muslimiintana cafiyo, loona duceeyo dadka muslimiinta in Ilaahay dhibka ka qaado, annagana naga qaado dhibkana haysta gaar ahaan. Ilaahayna uu, maxaan ku rahdaa, dadka muslimiinta hogaamiye iyo kuwa madaxda u ah uu hagaajiyo, muslimiintana guud ahaan hagaajiyo, in loo Ilaahay loo baryo oo Ilaahay loo weydiiyo inuu iyagana hagaagaan, ummadduna hagaagto guud ahaan, ummaddana Ilaahay quluubtooda iswaafajiyo oo khilaafkan iyo qalloocan iyo dhibkan Ilaahay uu ka dhex saaro. In Ilaahay aada loo baryo in khilaafkan naga dhex saaro Ilaahay, oo dad quluubtooda meel u wada jeeda Ilaahay uu naga dhigo, in Ilaahay aan weydiisano, maadaamay tahay bil lama aqbalo ducada, weliba gaar ahaan 10-ka dambe ayay si gaara usii tahay habeenadii ugu sii khayrka badnaaho, afdal layaali dunya ay ku magacaabeen culammadu. Habeenada Ilaahay uu sameeyey habeenada ugu fadliga badan waa, baynamaa maalmaha adduunka ugu fadli badan ay yihiin maalmaha bisha Carafa ugu horeeya 10-ka ah. Marka maadaama habeenadaas ay ku beegan yihiin 10-ka dambe, in aan baryada badino si Ilaahay uu arrimeena u hagaajiyo guud ahaan iyo gaar ahaan. Billahi towfiiq.
Aad buu umahadsan Doctor Cumar Maxamuud Calasow oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Barnaamijkan intaas ayaan ku ekeynaynaa. Intaan mid lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.